Annagu xukunkii maxkamadda ayaanu qaadanay, waanu aqbalay, isaguna wuu aqbalay. Waxaa jira xukunka marka la leeyahay procedure loo maro. Totally annagu isagaa procedureka inuu maro ahay, procedurekii xukunkana wuu ka leexday totally. Warqad noomuu soo dirin, nalamuu tashan. Guddigii qabanqaabada ee la doonayey in laysugu yeedho oo ajendaha ay soo saaraan oo shirka qabanqaabiyaan, isagaa ka hor dhacay. Awood u siinaysa inuu isagu ku dhawaaqa shirkana ma jirto. Xeerka xusbiga marka la eego, xeer 14, xeer number 14 la eego, awoodda waxaa le waa xogeeyaha golaha dhexe ayaa shirka dee awooddiisa saaran yahay. Lamuu tashan, kelidii buu iska tashaday. Xukunka waxaa ka mid ahaa ergooyinkii shirkii ugu dambeeyey waanu qaadanay, waanu la aqbalay. Ma jiro liisna lagama reebin, 150 xubnood bay ahayd. Wuxuu iska diyaarsaday ergooyin cusub uu gobollada ka soo qoray, ka ugu badanna 6 bilood xusbiga ugu jiray. Xukunkii maxkamadda annagu maanaan jebinay, Faysal baa jebiyey. Maadaama ay sidaa tahay, xusbiga oo labadii garab ka tirsan oo golihii dhexe la wareegaya, awooddii la wareegaya, ayaa shirka shirweyne qabsanaya, maadaama doorashadii nagu soo dhowdahay, shirweynihii xusbiguna wakhtigiisii ay taagan tahay. Hoggaankii xusbiga oo dhan baa maqan, ma jira dee. Faysal iyo Qodax iyo Caligure waa saddex xubnood, toddoba xubnood weeyaan, afar baa maqan. Marka saddexdii joogayna dee inuu isagu maroorsado yidhaahaa, taasaa nagu kaliftay maadaama
Waxaad ka mid ahay
Waxay leeyihiin iyagu waxay idinku eedeynayaan inaad idinku jebiseen xeerkii oo aad ka baxdeen shuruuddii, oo ay leeyihiin iyagaa diideen shirku qabsoomo. Idinkuna waxaad leedihiin iyagaa ka baxay. Xalku muxuu noqonayaa? Arrinku sidee ku dambaynaya?
Adeer, ma haysaa adigu xukunkii maxkamadda?
Mr. Badmaax.
Qodobada eeg siday u kala horreeyaan, akhri marka hore su'aasha adaa isu jawaabaya.
Waxaad ahayd xubintii uu Faysal codsaday in laga bedelo shanta xubnood. Maxaad ku diiday?
Xaq uma laha. Xuqaya awoodtoona uma laha. Qodobka shanaad ee ca ee xukunka ka mida wuxuu leeyahay waa in la saaraa 10 xubnood oo qabanqaaba ah labada dhinac, mishan soo magacaaba. Dhinac buu dee Faysaliyey, kamuu hadal, warqad kamuu soo qorin.
Keligaa buu ku diiday.
Toosun buu yidhi xubintaa waxaanu codsanaynaa xubintaa in laga soo bedelo.
Isaga xaq buu leh.
Miyaad bedeshaan?